Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Marka hore waxaan fiirin doonaa taxanaha caanka ee Mahuraan iyo xalqada saddexaad lasoo bandhiga oo daawane ayaa reaction ka sameyn doonaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi, maxaa ka cusub ee gelinka hore maanta la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Ugu dambeyntii xalay waa daawane taxanaha Mahuraan xalqada saddexaad oo dabcan shirkadda ama shirkadda caanka ee Bili Media ee sameysay. Labada xalqa hore usoo daawan waxay xalqooyin aan dabcan innaba aanan caadi ahayn. Xalqadan saddexaadna waxaa loogu yaraa Iga Farxi, oo iyadoo dabcan ay ku saabsaneed agaasimaha iyo sidoo kale dabcan dhaqamada xuman dhanka media uu sameynayo. Waxay ahayd xalqooyinka hore hordhac ku aadaneed sida dabcan Wanaag TV agaasinkeedu uu yahay shaqsi xun, laakiin hadda waxaa la guda galay xalqadii ugu xasaassaneed oo ku aadan banaanka in lasoo dhigayo wejigiisa dhabtaa iyo sida uu dabcan dumarka dhibaatooyin ugu geysta ama gabdhaha uu kaga faa'iideysto awoodda uu gacanta ku hayo. Waa wax dabcan reality ah oo dhab ah oo mediaha Soomaalida ka dhacday, media caalamka ayaa filimkan lagu soo bandhigay. Saa darteed marka xalqadii xalay waxay ahayd xalqo xasaasi ah oo lagu muujinayo waxyaabaha guracan ee dhanka media ka dhex jira, gaar ahaan dadka awoodda maamulka media haya noocyada kala duwan iyo sida ay kaga faa'iideystaan gabdhaha baahiyahooda gaarka ka faa'iideysana. Marka waxay xalqa oo very sensitive ah. Inta badan Soomaalida ma jecla waxyaabaha issue-ga ee lagu noolyahay la wada arko, waxaa la jecel in laga aamuso. Laakiin taxanaha Mahuraan horaa waxaa loo leeyahay dabcan waxaa lagu soo bandhigi doonaa sheekooyin oo lagu dhiiranaya banaanka in lasoo dhigay, adagtahay mujtamaca Soomaaliyeed inay ka hadlaan. Marka tani waa qayb ka mid ah angleska filimkan uu taaban doono. Sidoo kale marka la fiiriyo sheekada sida caadiga u socotaa, hogaamiyaha actorka filimka iyo sidoo kale gabadhii mediaha ka wada shaqaan Wanaag TV isfahan ka dhexeeya, sida isku caawinayaan, waxay ahayd angle kale oo sidii loo sii waday. Filimkan wuxuu aad ugu fiican yahay oo Mahuraan TV credit uu ku leeyahay waxay tahay sheekada waa continuity wala si fiican ay isugu xirantay, hadba meel laguma boodayo. Qaabku filimka xalqada kuwaad ku dhamaatay ayaa xalqada saddexaadna ee lagu xiray. Waxaa kaloo dabcan very sensitive oo filimka lagu soo qaatay daroogada iyo dabcan markii la fiirsho waxyaabaha kale dhalinyarada isticmaalaan, hadday ahaan lahayd shiishada iyo khatarta ay leeyihin. Waxaa marka muuqatay angle kaloo muhiim ah, waa wax hadda ka jira dhalinyarada Soomaalida dhan, hadday ahaan lahaa wiil iyo gabdhaba dhibaato ku hayso waxyaabaha maandooriyaha isticmaalaan. Waxaan ugu wacan stresska jiray iyo shaqo la-aantii, problemo badanaa jiraan, laakiin saasay tahay ma ahan qofka inuu drugska isticmaalo dhibaatooyinka u horseedi karto. Waxay ahayd sensitive issue kale oo filimka looga hadla, xagal kale oo muhiim ah ayadana taboo ah oo dadka aysan jeclayn inay ka hadlaan, waaqic lagu wada nool yahay, laakiin u baahan in shaashada lasoo saaro, la wada ogaado si u noqoto marka wacyigelin. Ogaada marka filimkan fariin kasta oo uu ximbaarsan yahay Mahuraan waa wax bulshada ka dhex jiro, la ikhtishaafayo, banaanka lasoo dhigaya si loo qaato aase waxay u qaadatay marka inay tahay wacyigelin oo kaleeto u baahan tahay qofka markuu waxaan daawado inuu dareemo xumaatada ee leedahay, uu ka feejignaado. Waa messageka ugu weyn oo filimka uu gudbinayo. Marka keliya filimka looma daawanayo jaceyl iyo waxaasi ma ahane, issue taxanaha uu ximbaarsan yahay waxay tahay waxyaabo waaqici u baahan laisku sheego, laga aamusi karin, dadkana laga dhiirigelinayo ayuu filimkan ka hadla. Xataa arrimaha caafimaadku ka hadla, dhinacyo badan, xagal kasta, angle kasta uu taabana markii lasoo bandhigo filimkan. Waana waxyaabo dabcan u baahan in laga hadlo, nagu hareeraysan nolosheena aan ku jirno. Marka qaabka loo director garayna perfect waaye, goobaha lagu duubayo, xafiisyada, officeka iyo setka iyana innaba caadi ma. Waxaa moodaa setka horta indhaha u roonyihin, meelaha lagu duubo filimka innaba caadi ma. Horta waxaa waaye waa innaba caadi ma. Waa filimada Hindigan ku arki jirnay, goobaha quruxda badan, standardkii qaabka loo sameeyay maba ka liito filimkan, sababtoo ee setka loo dooraa waxay tahay waxyaabo kale aad u qurux badan oo brilliant oo kusoo jeedana. Markii aan war idinku daalin, Mahuraan waxaa xalqo kale waxaan daawanay oo afar xidig, four star ahaan daawanay. Ma jirtaa sida caadiga markasta oon ka hadleyno dhaliisha dabcan wuxuu yeelan karaa filim kasta oo perfect ma jiro. Xalqadan hadda wax dhaliil oo aan u hayo dhankeyga ma jirto, keliya xasuusinay iga tahay oo tiimka filimka aan xasuusinayo ku aadana fariintan in ay I hope arkaan aan rajeynaya. Waxay tahay dabcan markii laga hadla waxyaabaha xasaasiga, tusaale ahaan oo kale isticmaalka xashiishka oo kale ku jirto, laba wiil oo xashiish shidanaya, gabar ad joogto. Waxaa kaloo ku jirto dabcan drugska lagu tusayo, waxaa ku jirta meel shiishad lagu cabo. Waxaa fiican oo keliya wax yar oo in la raacsiiyo qoraal la dhahayo kaleeto oga fiiro gaar ama iska jir, caafimaadka uma wanaagsan waxaan oo kaleeto, in la raacsiiyo message la dhahayo, ama xitaa in la dhihi karo waxaan jilin waaye xoogaa. Marka waxaa fiican as a viewer qofka markuu wax daawanayo waa la ogyahay message waa wacyigelin waa tahay, laakiin wax normal aan looga dhigin oo laakiin la xasuusiyo qofka daawadaha, la dhaho khatarta shiishada cabisteeda khataray ku tahay caafimaadka, daroogada isticmaalkeeda khataray caafimaad ku tahay, xashiishka sidoo kale in message la raacsiiyo qoraal sida standardka caalamiga filimada la sameeyayba filim kastaba waa loo sameeyaa.
Soomaaliya horta cilada ee leedahay waxay tahay ma jirtaba, way jirtaa, laakiin hadda wakaalada filimada ma faafreebaan filimada. Marka waxaa fiicnaan lahayd haddii ay faafreebi lahayn guddiga filimada faafreeba Soomaaliya kale ee shaqeyn lahayd, waxaa markaas noqon lahayd perfect ee filimka in la siin lahaa shahaado lagu daawanayo. Sidoo kale tan waxyaabaha qaar markuu ka hadlayana bulshada iyadoo messageka fariinta loo gudbinayo wacyigelinta, haddana waa in lagu muujiyaa muuqaalka filimka, la dhahaa khatarta ee leedahay, ogaaw cabista shiishada khatartaas ay leedahay, wax yaroo qoraal ah ka dhiman. Marka waxaan rajeynaya, I hope, messagekaas inay tiimka qaadan doonaan ay ku dari doonaan haddii ay soo laabato waayo waxyaaba noocaas oo kale oo ay ku jirto iyo waxyaaba issue sensitive markii laga hadlayo in la raacsiiyo qoraal yar oo muujinayo qofka daawadaha ah in lagu uusan macnaha waxaan uu fahmo halista ay leedahay. Markaad daawanaysa waa fahmaysaa messagekan wacyigelin, laakiin qoraal in la raacsiiyo qofka la dhaho ha ku degdegin khatarta isticmaalka shiishadoo kaleeto in la dhaho. Iyo marka I hope, waxaan rajeynaya marka in arrimahaas xoogaa technically farsamo ahaan ee tiimka sixi doon, laakiin dhinaca kale inta kaleeto brilliant performance uu ahay, jilaayaasha bandhigooda, qaabka director uu agaasimo, goobaha lagu duubay, waxaasoo dhulka ma dhacayan. Waxaa Mahuraan marka wuu noo socon doonaa insha Allah. Xasuusinna toddobaadkii laba jeer aan daawanaa, Isniin iyo waxaa lasoo daayaa dabcan iyo Khamiis bahdeena ee Bila Media, Bila TV ka daawan karta YouTube channelkiisa dabcan meel kastoo aad joogtid. Sidoo kale haddaa receiverka haystidna Bila Drama Plus iyo Bila TV ka daawan kartaa Isniin walba iyo Khamiis walba 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Intaasna kaga gudbaa marka Mahuraan. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka sacaadiga ee Bollywoodka, waxyaabaha kale ee jira. Filimka Dragon ee Tamiilka ayaa wuxuu yahay filimka keliya Koonfur Hindiya gadmaayo, 18 cisho dabcan masraxa saaran yahay. Sidoo kale tan hadduu Alla idmo asigoo af Soomaaliya caawa daawan doonaa haddii ay haystay dabcan Bila Media receiverkeeda, bahda Bila Films noo turjumeen tonight. Marka Dragon oo kala bixi doonaa insha Allah. Bal aan soo qaadana ganacsiga 18 cisho uu sameeyey shabakada caanka ee T2 aan kasoo xiganaynaa iyo filimkan Pradeep hogaamiye ka yahay. Wuxuu noqday blockbuster banaankiisa ku dhacay. Wiilkan waxaa leeyahay hadda looma geli karaa khiyaare, sababta xitaa Telugu markii laga hadlay 11 karoor filimkiisa araade share ahaan laga helay 11 karoor, asigoo 20 karoor kasoo xaray. Marka hore reer Telugu waxay ku gateen filimka Dragon 4 karoor iyo bar, sidaas waxaa faa'iide ahaan looga helay 6 karoor iyo ka badan, double blockbuster noqday. Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 75 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray filimkan hadda 140 karoor iyo bar. Ee Dragon shareka laga helna waa 69 karoor. Saa darteed filim 30 karoor lagu iibsaa waxaa faa'iide ahaan laga helay 39 karoor oo faa'iide ah. Kani wuxuu noqday double blockbuster iyo khiyaari noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga ahaa Mammootty, filimkiisa Bazooka, isagana daawashadiisa waxaa naga xigto muddo bil ah. Saddex filin ayaa maanta waxaa laga soo bandhigaa boostaro iyo muuqaalo oo 10-ka Abriil soo bixi doonaan, muddo bil ay ka harsan tahay. Bazooka ka mid ah hadduu ku biiro filimada 10-ka Abriil la daawan doono. Mammootty oo gadaal tinta kasoo xirtay odaga xara keenayo action packed movie filimka Malayalamka. Mammootty iyo tiimkiisa waxay dhaheen isku diyaariya, 10-ka Abriil ayaa daawan doonteen hadduu Alla idmo. Sidoo kale Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly action packed waxaa laga soo bandhigay promo yaran caadi ahaan. Mythri Movie Makers mashruuca maalgelinaysa, ayagana waxay dhaheen be ready, diyaar ahaada, 10-ka Abriil ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay isqaban doonaa ninkii Randeep Hooda, asigana maanta waxaa laga soo bandhigay clip yar oo muuqaal promo ah oo dadka la xasuusanaya inuu soo bixi doono muddo bil kadib ama exactly 10-ka Abriil uu soo bixi doono. Marka saddex filim oo aan kala dhicin waa Dab iyo Holac, Malayalam film ay wataan Bazooka Mammootty ah, Tamilka Good Bad Ugly Ajith Kumar ah, Bollywoodkana Sunny Deol u joogay filimkiisa Jaat. Saddexda filim waxaa waana saddex film oo gooni oo igu calaamaysan oo aan la sugan karin, waa sababta waa filimo action packed ah, rag waaweyn oo miisaanka culus ee wadaan ku niyad jibinin, directoro waaweyn ee dabcan filimka iska leeyihiin, kambaniyo waaweyn ay maalgelinayaan. Marka saddexdaba kalema liitaan, Bazooka iyo Good Bad Ugly iyo Jaatbo 30 cishaa ka dhiman daawashada exactly sida la diiwaan gelinayo. Dhinaca kale ninkii odaga ahaa Shah Rukh Khan gurigiisa Mannat uu ka guuri, waa ka warqabnaa, xaafad kale uu si ku meel gaar u degan yahay. Waxaa guriga waxaa lagu sameynaa dib u casriyeen iyo habeena lagu sameynaa, laakiin hadda qolyaha green environment activist oo u doodaan deegaanka iyo waxaas iyo deegaameynta dhanka cagaaran iyo waxaas iyo dhirta u doodaan ayaa hor istaageen guriga SRK qasrigiisa Mannat in lagu sameeyo casriyeyntii lagu wada dib u habeentii. Waxaa la hala joojiyo xoogaa, environmentiga uma rono tiimkan wax ay wadaan. Shah Rukh Khan marka xoogaa waxay ku noqonaysaa in muddaa inuu sii deganaan doono banaanka oo kiri uu ku jiri doono sidii lasoo daabacay. Qolyaha environment activist loo yaqaan NGT ayaa ka hor imaadeen. Waxaa la dhahay joojiya guriga rinjiga lagu wada iyo howlaha iyo waxaas iyo marka waxaa leeyahay marka qolooyinkan waxay leeyihiin gurigan in la casriyeey ma diidanin, laakiin waxyaabaha qaar la isticmaalay environmentiga uma wanaagsano, in waxeeday ka dhawaan annaga nagula soo wargeliya kadib aan ogolaansho bixino. Shah Rukh Khan waxaa leeyahay marka xoogaa waxaa laga yaabaa in lagu sii adkeeyo canshuuri waxbay Hindidan ka rabaan sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka joojiya la hawsha awoodid gurigan la ballaarinaya la dayactirayo iyo ma jirto sida lasoo daabacay. Marka SRK.
Waaba la hor istaagay sida hadda muuqato in gurigiisa uu sii habaysto sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii superstarka Hrithik Roshan dhaawac dhanka lugtaa soo gaaray shalayta warbixintan ahayd. Junior NTR asigoo heeska dabcan bilaabeen shootingkeeda ayaa la sheegay Hrithik Roshan dhaawac lugta inuu soo gaaray. Haddana dib ayaa loo dhigay heeska filimka War 2 ku jirta ee labadan ay ku xifaaltami doonaan Dance Wale ee sameynaya bisha May kasoo kale lama sameyn doono heeskaas. Sidaa darteed waxaa le marka team War 2 waqti ahaayo 14-ka Agosto filimkan soo bixi lahay, dib u dhac kala ku imaada. Marka bil iyo bar kadib ayaa la duubi doonaa heeskan. Marka NTR waxaa la Bombay kasoo tagaya, wuxuu kusoo laabanaya Hyderabad, kadibna wuxuu gudageli doonaa shaqada filimkiisa weyn ee Dragon oo haatan shootingka socdo, Prashanth Neel iska leeyahay sida lasoo daabacay. Marka Hrithik Roshan dhaawac gaara awgeed ayuu ninkan isaga soo tegi doonaa dhankaas iyo Bombay uu joogay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa haddii aan si gaar u fiirino Suldaan Mahesh Babu filimkiisa S Rajamouli iska leeyahay SSMB 29. Hadda waxaa la sheegay xaaladda aad u xumaatay, sababta marba marka dambe muuqaala lasoo xadaa, security waa la adkeeyey. Haddana Rajamouli waa yaaban yahay deegaanka Odisha ama kasoo cararaa. Maalin dhaweeleed marka clip lasoo bandhigaya baraha bulshada lasoo gelshay, haddana fresh clips lasoo qaaday. Rajamouli wuxuu leeyahay meesha aan ku duubana setka ma kaamirooyin lagu xiray, waa fahmi la dadkan. Wuxuu leeyahay camera lama imaan kartiina dhahay. Haddana wuxuu dhahay filimka action adventureka maalinba waxbaa laga duubaa oo baraha bulshada lasoo gelina. Odaga aad uu kaga xumaaday. Update kale filimkan ka jira wuxuu yahay Priyanka Chopra Jonas setka tagtay dhankaasi, waxay tagtay deegaanka Odisha si ay kaga qayb qaadato shootingka filimkan oo haatan meel xasaasi marayo. Sidaa darteed waxaa le marka mashruucaneeto shaqadiisa Rajamouli inuu hakiyo qarka u saaran yahay, sababta wuxuu fahmi layahay meel walba muuqaalada laga qaada clipska iyo sida wax u socdaan reer Odisha. Marka Rajamouli waa waalan, awal Telugu iska joogi jiray, cid wax ka xadi jirta malaha, dadka wuxuu ka qarsan jiray, laakiin hadda waxay noqotay wax kasta uu duuba in la arkayo. Saaxiibayaal akhyaare, muuqaalkan intaas nooga egaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.